Bulsho aad garanay inaad bartana waa muhiim. Jaarka iyo meel kastoo Soomaali degto waan rajeynaya inaan kasoo muuqdo. Meelahan kasoo muuqday meelo ka sareeyana waan rajeynaya insha Allah. Dee isma lihi waxbaad qaaday hadda, waxbaad qaaday haa, waayo shaqo badan bay sugaysaa. Ku guuleysiga Ballon d'Or-kana wallahi ma garanay saaxiib, Ilaahay wax walba dee agtiisa yaalaan, rajun bay ku jirtaa. Garoonkana de waanan jeclayn in laloona weyneeyo. Sanadkii hore u yaraa, uu nagu yaraa, sanadkana de waa sidiisii, wax lagama bedelin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Haddaba maanta waxaynu waraysi yar oo kooban la yeelan doonaa ciyaaryahan Xamse Curiye. Xamse, ugu horreyn kusoo dhaweey MTV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore ilaa mahadle Suhayb iyo TV-ga caalamiga MTV oo ku dhaweeyey.
Maanta uu bilaabmay koobkii horyaalka horyaalada Somaliland. Adi ahaan ma u diyaarsantay koobkan inaad hanato, aada qaado?
Haa, su-aashaas waa su-aal fiican. Waan u diyaarsanahay, waan ku rajo inaan sanadkan guuleysto championka markayga labaad insha Allah. Ilahayna waan ka rajeynaya insha Allah.
Way Xamse, maadaama aad mar hore aad soo qaadeen koobkan ood Hargeysa Stadium ku qaateen, maantana la tegayo Berbera oo Berbera uu ka dhacayo markii saddexaad, bal rajo intee leeg baad is leedahay koobkani maadaama uu Berbera ka dhacayo cimiladu kulushahay? Bal ka waran.
Horta waxaan nahay kooxdii horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa caasimadda qaaday. Dadaalkii aan ku qaadnay dadaal ka badan insha Allah waan kusoo bandhigi doonaa Cabdalle Stadium Berbera. Garoonkan hadda waanan jeclayn in laloona weyneeyo. Sanadkii hore u yaraa, uu nagu yaraa, sanadkana de waa sidiisii, wax lagama bedelin. Waan jeclaan lahaa laakiin garoonka in lanoo weyneeyo waan ka rajeynayaa. Marka maaha marka marka dambe la qabanayo in lanoo weyneeyo insha Allah.
Way Xamsow, sanadkii dhowtoole waxaad qaatay gool dhalintii horyaalka, sidoo kale waxaad soo qaatay horyaalkii Somaliland Hargeysa, sidoo kale waxaad qaatay koobkii 18-ka May loo qabtay kooxaha. Bal Ballon d'Or-ka waxaa loo tahay ciyaartoyda loo saadaalinayo, bal Ballon d'Or-ka ma isleedahay sanadkan adigaa le oo meel buu ku yaalaa?
Waa su-aal fiican walaal. Mardan gooldhalintii horyaalka ka qaaday, haddana deniyow dadaalkayga anoo sii wada mooyaane waxaad qaaday dee isma lihi waxbaad qaaday hadda, waxbaad qaaday haa, waayo shaqo badan bay sugaysaa. Ku guuleysiga Ballon d'Or-kana wallahi ma garanay saaxiib, Ilaahay wax walba dee agtiisa yaalaan, rajun bay ku jirtaa haa. Laakiin tartamayaasha asxaabtan la tartamayo waan ku jiraa. Ilahay baan ka rajeynaya sanadkan sanadkayga Ilahay ka dhigo.
Way Xamsow, sanadkan ma kooxdaadii horumar kasoo noqonaysaa mise kooxo kale cusub aad?
May saaxiib, sanadkan waxaan kasoo muuqanaya kooxdaydu maan ku jiraa, waan kasoo muuqanayaa. Dee xili la kala wareegana ma joogo saaxiib.
Way Xamsow, iminka Somaliland oo tala ictiraafay, ma isleedahay dalalka jaarka ayaad mar kale aad kasoo ciyaari kartaa?
Saaxiib, kubadda horta waxa weeye waa isdhexgal. Bulsho aad garanay inaad bartana waa muhiim. Jaarka iyo meel kastoo Soomaali degto waan rajeynaya inaan kasoo muuqdo. Meelahan kasoo muuqday meelo ka sareeyana waan rajeynaya insha Allah.
Way Xamsow, haddaynu iska soo gabagabeyno, kubadda Somaliland laga ciyaaro may waxaas leedahay way koraysaa mise barteedu ma taagantay?
Saaxiib, horta kubadda Somaliland maalinba maalinta kasii dambeysa waxna way kordhayaan, waxna hoos bay sii socdaan. Laakiin kolley meel walba in leh kubadda, kubaddu maa meel walba in leh saaxiib. Wixii qaldan waan ka rajeynayaa dadka dhalinyarta mar walba u garab taagan ee cadceedda u taagan. Waan rajeynaya inay saxaan wax walba, inkastoo adduunku aanu dhamaystirnayn, haddana iyagoo waxaan ku dhiirigelinayaa inay wax walba dhamaystiraan oo dhalinyarta aynay ka kala istaajin horyaalka. Kanun maaha, dhalinyar naga dambeysa oo naga hooseysa jirta oo C iyo ciyaara iyo B iyo waxaa la odhan jiray koobkii bacaadka. Waxaan rajeynayaa in inamadan lasoo kiciyo. Balwadahana waxa quraatay lagaga carari karayo in dhalinyarta la mashquuliyo saaxiib. Marka waxaan rajeynaya insha Allah dadaalka ay wadaan mid ka sareeya inay soo bandhigaan insha Allah.
Way Xamsow, su-aasha ugu dambeysa, dhalinyarta aada u tahay role modelka iyo dhalinyarta kubadda cagta iminka soo koraysay kubadda cagta ay mustaqbal u tahay, maxaad dadka fariin dardaaran diri lahayd?
Kolley horta fariimo horena waan diray. Waxaan ka rajeynayaa muhiimadooda koowaad inay ka tagaan wax balwad la yidhaahdo, maandooriye la yidhaahdo, Inay ka fogaadaan oo ay mustaqbalkooga dhistaan. Nin ka fogaaday maandooriye iyo balwad waa nin mustaqbalkiisa dhisanaya. Waxaan rajeynayaa kubaddu iyadoon haddana wax aan laga faa'iidaa jirin, haddana caafimaad iyo magac laga faa'iidayo, waxaan loo dhigan jirin. Dhalinyarta waxaan leeyahay, waxa ka imaada saaxiibka iska eeg inuu xun yahay, inuu wanaagsan yahay. Balwad hadduu leeyahayna ku dhiirigelina ka soo saarto, haddaanu kasoo bixi karayna iskaga fogow. Ani waxaan ku dhiirigelinaya dhalinyarta mar walba saaxiibka qofka wanaagsan aad isbarataan oo saaxiibtihiin, waxa wanaagsan kula tali. Waxaan rajeynaya insha Allah kaiga yar iyo kaiga weynba wixii aan tari karayo taliya tusaalaha ah waan la garab taaganahay. Kaiga sareeyana taliya tusaale waan ka rajeynaya inuu la garab istaago aniga insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhan waraysiga goobnaa aan la yeelanay ciyaartoy Xamse Curiye. Inta ku kulmi doono barnaamijka la mid ah, kulantada buuxiisa leh.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.